Waxaannu ku sugannahay bartamaha magaalada Athens ee xarunta waddanka Griiga. Magaaladan iyo guud ahaanba waddanka Griigu ilaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa hooy ay u noqdeen kumanaan Soomaaliya oo waddanka Griiga ka dhigtay marin ay u sii maraan waddamada Yurub ee kale, maadaama waddanka Griiga uu ku yaallo koonfurta qaaradda Yurub. Soomaalida badankoodu waxay ka soo gudbaan waddamada ay ka mid tahay Suuriya, waxay soo maraan waddanka Turkiga, iyagoo marka dambena uga soo gudbo waddanka Griiga si markaasi ay ugu sii dhaafaan waddamada kale ee Yurub oo ay ka doorbidayaan dhinaca nolosha awgeed inay ku noolaadaan. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa haddaba wakhtigan xaadirka haysta dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaaladan Athens oo lagu qiyaaso 2,000 ilaa 3,000 oo qof oo Soomaaliya. Dhibaatooyinkaasi oo qaarkood ay la qabaan dadka kale ee magangelya doonka amaba qaxootiga ah ee ku sugan waddankan Griiga. Waxaa ka socda magaaladan Athens mudaharaadyo ay oogayaan qolyaha ka soo horjeeda dadka ajanabiga ama soogaleetiga ah ee Griiga oo iyagu ka cabanaya dhibaatooyinka dhaqaale haysta, markaasna ka dhex arkay dadka ajanabiga ee qaxootiga Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Habeenkii xalay ahaa magaaladan Athens waxaa lagu farasaaro oo lagu garaacay, waxyeello xunna loo geystay gabadh ka mid a Soomaalida qaxootiga ee ku nool magaaladan Athens. Wariyaha kale Universal TV ee Ibraahim Cumar Baafo ayaa goor dhow eegi doona xaaladda qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaaladan Athens, balse marka hore warbixin guud haynaga siiyo Soomaalida ku nool waddanka Griiga iyo gaar ahaan magaalada caasimadda ee Athens guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Athens iyo guud ahaanba waddanka Griiga, Eliyas Cali Xasan, oo isla markaasna ka mid ah dowladda hoose ee magaalada Athens. Eliyas, aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda waxaad nooga warantaa maanta markaad warbixin ka bixinayso dadka Soomaalida ku dhaqan magaaladan Athens, maxaad ku tilmaami lahayd xaaladooda?
Runtii waad mahadsan tahay Cabdisalaan iyo ragga la socda Ibraahim Bafo. Dhibaatada idinkoo sida aad u dabagalaysaan, muxuu ahaa, inaad mar walba aad soo bandhigtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku haysta adduunka oo dhan. Runtii marka laga hadlayo dhibaatada Soomaalida Greega, waxaan filayaa in badan dadku dhigaha way ka maqlaan oo laakiin waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah already idinka laftiin intaad joogteen inaad wax ka aragteen oo sida dadka loo garaacayo iyo muxuu ahaa dhibaatada labada dhinac ay kala kulmaanba. Dadka Soomaaliyeed keliya dhibka kama haysto inayna helin muxuu ahaa caawimaadii ay heli lahaayeen dadka qaxootiga ah, laakiin waxaa u sii dheer dhibkii ay ka soo carareen ee Soomaaliya uga soo carareen mid aan wax badan ka duwanin ayay la kulmaan. Mar haddii ay la kulmaan ee dowladdiina wax difaac ah ayna siinaynin oo aad arkaysaan dadkii la dilayo, dadkii shacabka ahna dadka ay dilayaan. Runtii arrintaasi waa arrin hadda nagu ziyaado ah oo baryahan soo korortay.
Ilyaas Cali Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Iminkana aan idinku wareejiyo wariyaha kale ee Universal TV ee Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintan ku eegaya sida ay u nool yihiin qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaaladan Athens.
Xaafaddan iminka aan ku suganahay ayaa boqolaal Soomaaliya ay degan yihiin. Waxaana jeclahay qaar ka mid a goobaha ay degan yihiin inaan booqdo dadkaasi. Gurigan waxaa ku nool in ka badan 20 ruux oo isugu jira haween, rag iyo caruur, waxaana uu ka kooban yahay laba maqsin ama laba qol iyo kushiin. Qaybna ragga ayaa seexdaa, halka qaybta kalena dumarku ay seexdaan. Kuwa isqaba ee xaasaska ah iyagu waxa ay la mid yihiin kuwa aan xaasaska ahayn, waayo ma jirto meel gooni ah oo ay wada degaan sabab dhaqaale xumo awgeed. Waxa aan ku soo aaday xilli aroor ah oo ay soo tooseen, ma aysan jirin quraac laga cunay aqalkan, waxaana la ii sheegay in gaaska uu ka go'ay subaxan.
Gaaskii oo naga go'ay, banaankii oon la aadi karin oo cunsuriyada Gariiga ee dadka dilayso ayaad lasoo kulanteen, iyo anagoo dhibaata guriga nagu haysato. Banaanka ma aadi karno, gaas ma doonan karno, cunto ma doonan karno, ceeshka habeenka beri inaan cunno daruuftan uu kalifayso. Baahina waana haysaa, labadii kun moo la haystana magaalada ma lala aadi karo, albaabkii ula lala taagan yahay, laamigii ma goy kartid. Dhibaatadaasaana haysato, idinkana aad noola soo kulanteen haddaad tihiin Universal TV.
Sidaad arkaysaan, wiilkan yar 5 bil ayuu jiraa. Korkiisa, lugaha markaad eegto iyo gacmaha, waxaa ku yaala nabro aada u fara badan oo Soomaalida ay u taqaana xasaasiye. Waxaana la ii sheegay haddii la geeyo dhakhtarka in ay u baahan yihiin maalin walba in lagu daweeyo 100 euro. Dabcan waxaa sidoo kale dhibaysa kaadida ma soo dhaafto, sida hooyadiisba ay ii sheegtay. 100 euro oo maalintii lagu bixiyo dawada cunuganna bishii waxay noqonaysaa 3000 oo euro. Nolosha ay ku nool yihiinna waxaan filayaa in qof walba uu dareemi karo.
Markaa imid gurigaan ku seexday ima siin nolol, ima siin biil, ima siin daawadeyda. Waxay noqotay turjubaan haddaadan haysan ma jirto. Waxaa qaataa daawooyinkan oo aniga aa jeebkay kasoo gato, 1000 gram waay, anaa cuno. Hadda waqti xaadirkan quraac ma haysto, mana quraacanin waqtigaan la joogo. Waa iska cunaa, haddii ku suuxana biyo walaalahay igu shubayaan. Gogashaanaa jiiftaa, aan ka soo toosa. Maalintii aan 50-ka waayo ama 60-ka waayo, waa deganaa, qofkii walaalo Soomaaliya la seexanaa. Indhaha igu daran, waxaa ka arkaya malaha.
Dalkan Griiga ama magaalada Athens waxay ahayd magaaladii ugu horreysay caalamka dimuqraadiyad ay ka bilaabato. Dabcan, sidaad arkaysaan, Soomaalida halkan ku nool iyagoo xorriyaddaasi ma haystaan nolosha ay ku nool yihiin marka loo eego. Halkan dadkan iga dambeeya waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyagoo halkan ku walaaloobay, islamarkaana gurigan wada qaybsada noloshiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Athens, Greek.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha kale ee Universal TV ee Ibraahim Cumar Baafo. Waa wariyayaasha Universal TV ee Ibraahim Cumar Baafo iyo Cabdisalaan Hereri. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha Universal TV ee magaalada London.